محمد هذا نبينا وشفيعنا إذا اشتد الهول. محمد من لم يقع قط على جسمه ذواء والقمل، على جسمه ذواء والقمل.
Masjiduraxma oo ka mid ah masaajidada ku yaalo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa caawa lagu qabtay xafladda weyneynta dhalashada Nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaama ay caawa ku beegneed 12-ka bisha Rabiicul Awal oo ah habeenkii uu dunida kusoo biiray Nebigeena Moxamed, nabadgeli naxariis korkiisa laha yeele. Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu muujinayay weyneynta iyo dhalashada Nebigeena Moxamed ayaa waxaa soo qaban qaabiyey imaamka iyo khadiibka Masjiduraxma, Sheekh Faysal Cigaal, iyadoona ay kasoo qayb galeen culimo, odayaal, qeybo ka mid ah bulshada reer Islii, islamarkaana kasoo qaybgalayaasha looga sheekeeyey sooyaalkii diimeed ee Nebigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay maadixiin, kuwaasoo iyagana xafladda ku nuuriyeen khasaa'idka nebi ammaanka ah oo dadku jeclaysteen hab akhrintooda.
محمد هذا نبينا وشفيعنا إذا اشتد الهول. محمد من لم يقع قط على جسمه ذواء والقمل، على جسمه ذواء والقمل. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
على خير الورى صلوا، صلوات الله على النبي صلوا، صلوات الله على
محمد من لم ينم قلبا، محمد من لا له ظل، محمد من اسمه قرنا مع اسم الله يا له الفضل، مع اسم الله يا له الفضل.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية، توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله، وكان قد اجتاز بأهواله بني عدي من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقما وشكوى. ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية، وآن للزمان أن ينجلي عنه صدى.
فرض علينا حبه وينفع في ذي وفي القيامة أخي اسمعي.
يا رسول
الله جد لي بالمنى
شفاعتي،
لولاه ما كان الوجود كله، فقط به الإمام بالتنوع.
يا رسول الله جد لي بالمنى شفاعتي.
هيا شهر ربيع موسم الأحبة، والله ووعيدنا المشرع.
Rasuulkeenna dagaalada uu Yuhuudda la galay giddi iyagaa ballan ka baxay. Hal xabo oo rasuulku ballan ka baxay ma jiro, ogaada. Nimankii la yidhaha reer Bani Qaynuqaac iyagaa ballan ka baxay, reer Bani Nadiir iyagaa ka baxay, reer Bani Qurayd iyagaa ka baxay. Saasuu rasuulku ula dagaalay markii dambe. Dagaalkana iyagaa bilaabay. Markaa ninkii markii yimid rasuulkeenna markuu doonayay inuu furto fatxu Maka, habeenkii la rabay in la qabto ayuu wuxuu yidhi: calankan waxaan u dhiibayaa, law ucdiyanna arraaya rajulan yuxibu Allaha wa rasuulah wa yuxibuhu Allah wa rasuulah. Nin Ilaahayna jecel, rasuulkiisana jecel, Ilaahay rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Iska fiiri, laba sifaa laga hayaa. Isaga Ilaahay rasuulkiisa wuu jecel yahay, iyaguna way jecel yihiin. Labadaa in la helaayo waa adagtay mogta. Waa laba sifoo khatara wey. Ilaahay rasuulkiisana waa jecel yahay, Ilaahay rasuulkiisana isagay jecel yihiin. Ninkaasaan u dhiibaya. Markiisaa la yidhi berri buu yidhi rasuulku yidhi sal alla slam. Markay aroortii waagu baryey baa la yidhi, raggii saxaabada ahaa oo dhan way soo kallaheen. Nin walba wuxuu rajaynayaa kii calanka loo dhiibi lahaa inuu noqdo. Ogow, calankan mansabka ah ma aha wax la raadinayaa. Waxaa la raadinayaa sifadan inuu ruuxu ku sifoodo ah inuu Ilaahayna jecel yahay, rasuulkiisana jecel yahay, Ilahay iyo rasuulkiisuna isaga jecel yahay, sifada inuu ku sifoobaan.
Markay saxaabadii isku yimideen buu yihi: "Ayna Caliyu ibna Abi Taalib? Cali ibn Abi Taalib aawo?" Waxayna Cali ibnu Taalib indhihiisu ka sheeganaya, qad ishtakaa fii caynayhi. Rasuulku wuxuu sala Allahu calayh wasalam: "Faarsiluu ilayhi," dad u dira buu yidhi. Waa loo dirdiray rasuulka sala Zayd Cali. Fa uutiya bihi, waa lala yimid rasuulkeenu sala Allahu calayh wasalam. Fa basaqa fii caynayhi fa beri'a. Isla markaaba labada indhood buu kaga tufay, markiiba ufuuf ka yidhi, waa bogsaday. Calankiina sidii buu ku qaaday. Waa mucjizo oo Khaybar dhacday. Qaswooyinka o dhan mid walba mucjizaa dhicaysa.
Ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa isu keenay ummaddan meeshaan lagama soo doonan adduunyo in laga kasbadee, waxaa keenay inta fadhida iyo inta maqan oo ayaguna annaga nala midka ah. Maxabadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam yaa isu kaanyo keentay. Jeclaanta nabigana calayhi salaatu wasalaam la jeclaadana annaga naga bilaaba maysee, raggii la sabantamay oo waqtigiisa joogay ayaa maxabada weyninkeeda qaybihii ay ka qaateen. Haddii siiradooda dib loo akhriyo siday nabiga ku ahaayeen calayhi salaatu wasalaam, koonkan inta maanta joogta hadday laysu keeno hal shaksiyoo ka mid ah raggaas maxabadiisa ma gaari karo inta maanta joogta haddii laysu keeno o dhan. Maxaa yeelay waxaad og tihiin Sayidina Abibakar oo ahaay khaliifkii nabiga calayhi salaam, dadkana ugu jeclaay sida asaguba uu sheegay, wuxuu ka jeclaayay nabiga naftiisa, inta kale iska dhaafe naftiisa wuxuu ka jeclaayay Nabiyullaahi Moxamed. Maxaa yeelay markay soo godka galeen wuxuu ka xishoo intuu uga hormaray oo soo sahniyey oo go-iisii ku daardaariyay meelihii duleelay ayuu wuxuu geliyey meeshii soo hertay, wuxuu ku daariyay oo waa usuulkiisa geliyey abeesadii cuntay. Waa ogtihiin oo kulli wada culumaa tihiin. Maxabo nabiga calayhi salaatu wasalaam naftiisa uga doorayo u jecel yahay ayuu sidaas u sameeyhayay Sayd Abibakar. Sayd Cumarna waa ogtihiin markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, maalkayga iyo ahalkayga oo dhan waa kaa jecelahay," uu yidhi, "iimaankaagu weli kaamil ma noqonin," uu yidhi, "intaad naftaada iga jeclaato." Asoo wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, xataa naftayda waa kaa jecelahay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Haddaad gaartay kamaalatul iimaan, markaanu kaamil kuu noqday iimaankaagu." Maxaa yeelay waa nihaayadii ugu dambaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muga raggaasaa qadarka nabigana yaqiinay, maxabada nabiga la jeclaadaa waxay tahana raggaasaa yaqiinay. Annagu marka ayagii aan un ku dhaadhaajinaynaa, dhaajin wax la yidhaaha jiro isu ekaysiin maahane, maxaba raggaasaa yaqiinay.
Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam ha uu yeerina si adinku dhexdeena isugu yeeraysaan, war hebelow, Muusow iyo Ciisow iyo Maxamedow, saas ha ugu yeerinina. Yaa ayuha rasuul, yaa ayuha nabiyu, yaa xabiib Allah, yaa rasuul Allah. Habkaas iyo asluubkaas wanaagsan ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy nebiga ugu yeera. Waa tacdiiman linabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Qur-aanka ma ku jirto yaa Muxamed oo nabiga sala Allahu alayh waalihi wasalam magaciisa mujarada loogu yeerayo. Wa haadihi yakfiihi tacdiiman, intaas ayaana nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam tacdiim iyo tawqiir iyo ijlaal ugu filan. Mar kale Suuratu Alxujuraat, Rabbi tabaaraka wa tacaala mu'miniinta ayuu wuxuu barayaa tacdiimka nabiga sala Allahu calayh waalihi wasalam.
Waxaa laga xadfaa adawaatu tashbiih, yacni kal ciidi waa farax aan farax ka dambayn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Allah wuxuu ku gaar yeelay khasaa'is wax la yidhaahdo. Kelimadeyda intaasaan ula jeeday, inaan soo gaabiyana waa ku dadaalayaa insha Allahu. Khasaa'is Allahu jala wacalaa makhluuquu abuuray oo bani aadam iyo xayawaan iyo kayr ah, Ilaahay wuxuu fadilay bani aadamka. Bani aadamkii baa Ilaahay sii kala qaaday subxaanahu wa tacaala. Kuwa Allah subxaanahu wa tacaala rumeeyey oo ummatulijaaba ah ayuu sii fadilay oo sare mariyey, ka sare mariyey kuwa ummatu dacwa ah oo aan diinta qaadan. Ambiyada ayuu Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta u sare mariyey oo ka sare mariyey mu'miniinta oo dhan. Ambiyadana wuxuu ka sii sare mariyey qoomka la yidhaahdo rususha. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Rusushaas 25 ayaa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay, inta kale cadadkooda Allahu aclam. Waxaan Allahu jala wacalaa fadilay oo kasii sare mariyey, wa kaana fadlullaahi calayka cadiima, nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wa afdalu lkhalqi cala alidlaaq nabiyunaa famil can ishiqaaq. Inta Ilaahay abuuray Nebi Maxamed ayaa u khayr badan. Famil can ishiqaaq ayuu yihi Sheekh Ibraahim Alaqaani. Intaas oo Allah subxaanahu wa tacaala khasiiso ah oo gaara ayuu siiyey. Diinta Nebi Moxamed la siiyey oo diinta annaga nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna lagugu soo dhiibay ah, waa diintii ugu khayrka badnayd oo wasadka ahayd. Ummaddeennu waa ummadtii ugu khayrka badnayd. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan hadalka ku koobayaa oo ku gaabinayaa: ambiyadii rusushii waa tageen, saxaabadii waa tageen, dadkii salafkii ahaa khayrulquruun waa ay tageen. Nebi dambe oo soo baxayana la sugi maayo. Khaatamu nabiyiin nabiga Nuux calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kelimadeyda iyo maaratahay ee qof walbaahiba wadcu dawaa calaa mowdici ljurxi, hadba meesha u baahan oo baahida ugu badin ee ka jirto ayaa hadalka in lagu leexiyo wanaagsan. Waxaan hadalkayga ku leexinayaa in aan ka shaqayno dacwada iyo diinta Islaamka, khaasatan inaan ka shaqayno dadka dariska nala ah oo dhan walba naga jira oo aan towxiidka nala wadaagin, inaan towxiidka aan gaarsiino kuwa guriga nala jooga, kuwa dariska nala ah, kuwa shaqada dariska nagula ah, kuwa mucaamalo kasta ay naga dhexayso. Ikhwaanii, kuwaas aan diinta gaarsiino. Ummaddeenna ummadi kama dambayso, ummaddeenna ummadi kama dambayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Balliquu cannii walow aaya." Iga gaarsiiya diinka, iga gaarsiiya inta iga dambaysa, aayad baa Allaha ka dhigay gaarsiiya. Ruba muballaqin aw caamin saamicin.
Sheekh Faysal Cigaal oo ahaa qabanqaabiyaha xafladda ayaa ugu dambeyn soo gunaaniday, isagoona u mahadceliyey dhammaan dadyowgii kala duwanaa ee kasoo qayb galeen munaasabadan, sidoo kalena xusay dhalashada nebiga in ay tahay wax lagu farxo.
Wiil yar buu nebigu la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Yaa qulaam, sami illaaha wa kul biyamiinika wa kul mimaa yaliik." Tarbiya dhammaystiran weeye. Waa wiil yar oo dadka qaar laba yahay dhahaan ilmaha waa ilmo yar buu nebigu wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygow, wiilka yarkaahow, markaa wax cunaysid Ilaahay magacow, gacanta midig ku cun, inta ku soo xigtana ka cun." Dhammaanteen taabaa na anfacaysa, taabaa Ilaahay nagu jeclaanaya, taabaa sunnaa, taabaa diina, taanaa maxabaa, taabaa Ilaahay la hortegaynaa. Marka kelimadeedu ikhtisaam ayay ahayd. Qof kastoo majliska yimid oo odayaasheenna iyo khiyaarteenna iyo ganacsatadeenna iyo jameecadeenna, qof kasta waan u mahad celinaynaa.
Dunida Islaamku waxaa si xawliya uga soconayo xafladaha lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoona goobaha si kala duwan looga sheekeynayo sooyaalkii diimeed ee nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaabe, warbaahinta Hoyga Culimada, magaalada Nairobi.